Xubnaha badan oo golaha wasiirada saxiixay ee baxay iyaguna inuu sharciga qabto. Waxaan codsan lahaa in nambarka fadhiya ee lagu sheegay 142 in la ii
Horta ugu horeyn waxaan rabaa in ajandaha lanoo ansixiyo oo gacanta aad u taagtaan. Warbixin qoraal ah oo aan ku weydiisanayno in qof walba wixii ku maqnaa uu soo caddeeyo. Tallaabooyinka xiga ee xeer hoosaadka qoraayana waxaan ku dadaali doonnaa inaan fulinno. Waxaana ku dadaali doonnaa, sidaan daraadna u sheegnay, in xildhibaanada wakhtigooda ku soo xaadiraan, baarlamaankana wakhtigiisa ku furmo sida xeer hoosaadka ku qoran.
Qoraalada soo gaaray waxaa lagu eedeeyey inaan golaha imaanin. Marka waxaan rabaa sida uu qabo xeer hoosaadka hala ilaaliyo, maadaama la yidhi xaadiridda golaha waqtiga shaqada waa 9-ka subaxnimo, guddoomiyaha baarlamaanka waa inuu soo fadhiistaa 10-ka, shirkana furaa. Haddii aan la helin quorum, guddoomiyaha waxaa u bannaan inaa hal saac uu dib u dhigo. Guntanka golaha hadduu dhammaan waayo saacadda gudaheeda, guddoonku waa inuu golaha fadhiga xiraa. Hadda ku dhowaad waxaa saacadda waxaa waaye 12-kii duhurnimo. Waxaan u malaynayaa xeer hoosaadka annaga na qabtay oo aan xildhibaanada kale aan qaban iyo golaha, taas jawaabteeda u baahnaa. Guddoomiye, waxaa kaloo aan rabay quorumka baarlamaanka. Waxaan rabaa inuusan noqon baarlamaankii Carabta oo kale. Waxaan rabaa in xubnaha badan oo golaha wasiirada saxiixay ee baxay iyaguna inuu sharciga qabto. Waxaan codsan lahaa in nambarka fadhiya ee lagu sheegay 142 in la ii tiriyo. Waa mahadsan tahay. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Taan horta ugu horeyn waxaan rabaa in ajandaha lanoo ansixiyo oo gacanta aad u taagtaan. Ha la dejiyo. Yaa diiday? Yaa ka aamusay? Aadaa u mahadsan tihiin. Ugu horeyn golaha, salaamullaahi calaykum waraxmatu wabarakaatu. Salaan ka bacdi, Xildhibaan Saadaq waa mahadsan yahay. Annagu sidaan horey u ballan qaadnay waxaan ku dadaali doonnaa inta karaanka yaga ah in xeer hoosaadka aad dejisateen, weliba anigoo idinka maqan aad go'aan ku gaarteen inaad isu dhaqdaan, inaan intii tabartayda aan ku dadaalo, aan ka shaqeeyo, maalinba inta ka hirgeli kartana aan ka hirgelino. Waa run, xildhibaanada waxaan u dirnay warbixin qoraal ah oo aan ku weydiisanayno in qof walba wixii ku maqnaa uu soo caddeeyo. Tallaabooyinka xiga ee xeer hoosaadka qoraayana waxaan ku dadaali doonnaa inaan fulinno. Waxaana ku dadaali doonnaa, sidaan daraadna u sheegnay, in xildhibaanada wakhtigooda ku soo xaadiraan, baarlamaankana wakhtigiisa ku furmo sida xeer hoosaadka ku qoran. Rooma hal maalin laguma wada dhisin, wixii naga hadlaysnaa hal maalin nooma wada hagaagayaan, laakiin wixii tabarteenna ah waa ku dadaali doonnaa in wakhtigiisa baarlamaanku ku furmo, wakhtigiisana uu ku xirmo, shacabka Soomaaliyeed aanan wakhti laga luminin. Arrinta kale ee digniinta aan ka bixinay ee ahayd in golahu inta la yimaado la saxiixa laiska tagana, tallaabooyinka xeer hoosaadka ogol yahay ayaan iyadana ka qaadi doonnaa haddii Ilaah yidhaahdo. Taa marka nabaddiina ka gala, waana dadaali doonnaa, waana waayeeleyn doonnaa, wixii aan mudan in la qabtana waa qaban doonnaa haddii Ilaah yidhaahdo.